Weera baa la yidhaha soo maa?
Waara allahay.
Waara. Waa kaas barafuunka, waa barafuunkaas. Horta aad baan ugu mahadsantihiin sida sharafta leh ee su'aalaha u soo bandhigteen.
Kulanti wacan mar kale daawadayaal, waxaa ila jooga daawadaha ugu horreeya. Waxaan maanta joognaa isgoyska Banaadir. Barnaamijkeena Ifiya ayaan la socotaan, waxaana taabagelinaysa shirkadda uduga iyo carafta Waara Fragrance oo looga haray baraafuunada aadka u carafta badan. Markan daawadahan ayaa ila jooga. Soo dhow saaxib.
Saaxib, waa ku dhowahay.
Kaamirada fiiri.
TV waa ku dhowahay saaxib.
Haye, magacaaga?
Magacayga waa Maxamed Muxudiin Maxamed.
Maxamedow, su'aalaha waa su'aalo diiniya, see isku tihiin?
Wallaahi diiniyan, wallaahi waa isku wax yar, waa isku fiicana saaxib.
Waa isku fiican tihiin wax yar. Waayahay, ma isku dayi kartaa misdheeda waa guulaysanaya misleedahay?
Waa isleeyahay, waa ku rajabeynaa insha Allah inaa guuleystaa rajeynaa.
Waayahay, lambar qabso marka ugu horeysa.
Nambara?
1 ilaa iyo 8.
1 ilaa 8 miya? 8aa qabsaday.
Lambar 8aa qabsatay, maxaa filaya markaa?
Wallaahi waxaana filaa saaxib inaa guuleysto insha Allah.
Waayahay, waa fiirinaynaa lambar 8 waxa ku xusan iyo lambarka aa qabsatay sida uu yahayba. Waaya, waxaad lambar 8 waxaad sheegtaa Nabiyullaahi Zakariya wiilkiisa.
Nabiyullaahi Zakariya wiilkiisa.
Magaciisa.
Waa Nabi Ibraahim.
Maaha. Waa fiican tahay hadduu nebi kugu soo dhaco, maasha Allah. Haye.
Wallaahi Nabiyullaahi
Zakariya wiilkiisa.
Zakariya. Nabi Suleymaan.
Maya.
Nabiyullaahi Zakariya.
Weli fursada haystaa, waa dhowda.
Ma dhowaa? Saaxib. Waa isku day laakiin saaxib waa su-aasha way iga soo baxsataa.
Waa aad iyo aad u mahadsantahay, maasha Allah, waa dhowdahay. Waxaa laga yaabi lahaa dadka qaar inaysan nebiba soo xasuusanin. Hada nebiga soo xasuusan.
Insha Allah, insha Allah, mar kale insha Allah.
Mar kale ka badan calafkaas sida ka dhig. Aad u mahadsantahay. Waa hagaag, daawadihii hore aad buu su-aasha u soo dhoweeyey, jawaabta dabcan, balse muusan haleelin. Daawado kale ayaa ila jooga, isna nasiibkiisa iyo calafkiisa ayuu qaadan doonaa inkastoo hore u guulaystay. Soo dhow, magacaaga?
Cabdullaahi.
Cabdullaahi, hore u guulaysatay. Ka waran baraafuunka aa ku guulaysatay?
Maasha Allah waay.
Aad u caraf badnaa.
Haa.
Waayahay, maantana maxaa file?
Wallaahi dee guul iyo guul darro labadaba.
Labadaba.
Haa.
Waayahay, lambar qabso 1 ilaa iyo 8.
Bismillah, lambarka labaad.
Lambarka labaad miya? Waayahay, waxaad sheegtaa mid ka mid ah eedooyinka nabigeenna nabadgelyo naxariis korkiisa aad.
Eedooyinkiis?
Kaamirada fiiri.
Wallahi ana ma acrif saaxib, ma garanayo. Ma garanayo.
Hal eedo ka mid ah.
Eedo ka mid ah? Oo eedo maya, ragga waa caadi, waa ma garan lahaa, laakiin maya, dumarka maya.
Ma garanaysid?
Ma garanayo.
Marka maanta waa lagaa guulaystay.
Maasha Allah, caadi hada.
Ayo waaya, aad u mahadsantahay, waa kaaga mahad celin waqtigaaga.
Hayo, waa ku salaamaysa.
Waa hagaag daawadayaal, weli barnaamijkeena ayaan ku guda jirnaa. Wacyibil ayaad naga daawanaysaan barnaamijkeena Ifiya. Isgoyska Banaadir ayaan ku sugannahay. Waxaa taabagelinaysa shirkadda Waara Fragrance oo ah shirkadda looga haray dhanka uduga iyo carafta, gaar ahaan baraafuunada. Wiilkan dhalinyarada ayaa la jooga. Soo dhowow saaxib.
Dhawaa saaxib.
Kaamirada fiiri, magacaaga?
Waa dhawaa, magacayga waa Zakariya Cumar Axmed.
Zakariya Cumar Axmed, su'aalo diini ah, see isku tihiin?
Wallaahi aad iyo aad.
Aad baad isugu wanaagsan tihiin.
Maya, 20%.
20%.
Ama 50 waxay doonaan.
Markaa Okay, waa dadaalay laakiin baashaan miga qaaday.
Allahu aclam. Wallaahi wuxuu hadduu Ilaahay qor waa helaa.
Waa helaysaa.
Ina lilaahi ma akhada waay. Wuxuu Ilaahay qaata asigaa.
Ina lilaahi ma akhada. Waayahay, 1 ilaa iyo 8. 1 ilaa iyo 8 lambar qabso.
Wallaahi 1 ilaa iyo 8 lambar 5 qabsaday.
Lambar 5. Waxaad sheegtaa suuradda sidan ku dhammaata. Waxay ku dhammaataa yowma idin la khabiir. Suuraddaas magaceeda lagaa rabaa.
Yowmaidin la khabiir. Yowmaidin la khabiir. Yowmaidin la khabiir. Wallaahi yowmaidin la khabiir. Wallaahi wax yar ma kaadi kartaa fikiraya.
Waqtigaa ku haya yowma idin la khabiir.
Walcaadiyaad waaye.
Yah.
Walcaadiyaad.
Walcaadiyaad waaye.
Ah.
Muubtaa hubi. Iyo isaga kaa qasmin.
ثم لتسألن يومئذ، ثم لتسألن يومئذ. والعاديات. Nagasta jaanis kale meelaha.
Yah.
Jaanis kale meelaha. يومئذ
Jawaabaa bixisay, jawaabtaas hubi inay sax ku tahay in kaleeto. Taasaa ku go'aan qaadanaynaa, jawaab kale makaa yeelayo.
Waa walcaadiyaad, waa saxana. Waa walcaadiyaad.
Walcaadiyaad.
Ah, waa saxana. Aad iyo aad.
Shakiyaa ku galaya.
Shaki ay galay.
Shakiyaa ku galaya.
Ah, aad iyo aad.
Waayahay, baraafuunka soo bixi. Haddaad carfisana way ficnaa lahayd, haddii kaleetana dee gurigaad la
Ma insha Allah waxaa waaye hadiidiina ma diidaa, maasha Allah. Jazaakum Allah jazaa, jazaakum Allah khayran jazaa.
Shirkadda Waara kugu
Shirkadda waxaan leeyahay hambalyo. Marka maanta oo galabta ay tahay, Ilaaha ii khadaray intan aan ka soo baxo waa ii qorneed. Marka hambalyo, horumar wacan insha Allah.
Aad u mahadsantahay.
Insha Allah, okay.
Waa barnaamijkeena Ifiye oo mar kale idinkaga imaanaya isgoyska Banaadir. Waan idinkaga mahadcelinaynaa daawashadiina. Barnaamijka waxaa taabagelinaysa shirkadda Wara Fragrance oo ah shirkadda dhanka barafuunada looga haray iyo carafta. Waayahay, wiilkan ayaa ila jooga. Soo dhow saaxib.
Dhawa.
Magacaaga?
Maxamed Cali Cumar.
Maxamed Cali, su'aalaha waa su'aalo diina, see isku tihiin?
Insha Allah dee waxaa ka saay waa isku dayaani midda aqaan.
Waxaa Ilaahay kaa waafajiyaa ka jawaabay.
Waxaa Ilaahay waafajiyaa ka jawaaba.
Boqolkiiba baashaan meeqaad is leedahay ninkan waa ka qaadan doontaa?
Wallaahi siduu Ilaahay u calfale.
Waayahay, lambar qabso, 1 ilaa iyo 8.
1 ilaa 8, saddexaa qabsado.
Lambar 3. Su-aasha lambar 3 waxay ku leedahay: sheeg mid ka mid a eedooyinka nabigeena, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee.
Eedooyinka?
Haa. Haye.
Eedooyinka rasuulka sal allahu alayhi wasalam.
Aha.
Bas, eedooyinkiis.
Yah.
Eedooyinkiis ma dhahay?
Haa, hey.
Wallaahi rasuulka eedooyinkiisa haddaan isku dayo su-aashan jawaabteeda waxaa rasuulka eedooyinkiisa, wallaahi rasuulka eedooyinkiisa waxaa waaye, wallaahi Allahu aclam, wallaahi ma hayo.
Waayahay. Waa aad baad isugu dayday dabcan, waana filayaa inay maskaxdaada ku wareeganayaan qaar ka mid.
Laakiin waa aqaana, laakiin muku dhawaaq weyn waa maskaxdayda.
Maskaxday ku wareeganayaan.
Ah.
Waa soo saari laada.
Soo saar lahay.
Waaya, nasiib wacanaa ku rajeynaya, aad
Nasiib waan aad mahadsan.
Waa hagaag, muxuu maanta xiise badan yahay barnaamijkeena Ifiye oo dabcan su'aaluhuna ay aad u fudud yihiin, dadka guulaysanayana ay aad u yar yihiin. Waa hagaag, soo dhowow.
Aad iyo aad waa dhowa.
Magacaaga?
Magaca Ibraahim Ali Nuur waay.
Ibraahim. Ibraahim, su'aalaha diiniga see isku tihiin?
Su'aalaha badana waa isku fiicanahay, laakiinse oo weli qaar oo Qaar oo iska adag waa jiraan, laakiinse badana waa isku fiicanahay.
Qaar adagaa iska jiri kara. Waa isku fiican tihiin. Waayahay, lambar 1 ilaa iyo 8 lambarka qabso.
Waxaa qabsanaa nambar 3.
Lambar 3. Lambar 3 waxay ku leedahay: waxaa sheegtaa Nabiyullaahi Yaxya aabiis.
Nabiyullaahi Yaxya aabiis Zakari waay.
Yah.
Zakari.
Ma hubtaa?
Haa.
Nabiyullaahi Yaxya ku weydiiyey.
Nabiyullaahi Yaxya aabiis Zakari waay, waa Sax waay, waa.
Ma hubtaa? Waa hagaag, hambalyo.
Aad iyo aad u
Waayahay, kaale kaale. Mana carfinay baraafuunka horta kor u qaad.
Haa, waa idin carfinaa.
Boorsa. Waayahay, baraafuunka noo soo bixi. Magaca noo
Diyaaro, magaca Ibraahim Ali Nuur la dhahaa.
Waaya, baraafuunka bal aan aragno, na tus. Meesha ma dhagaxa ku jiro mase baraafuun?
Diyaaro, waa fiirin.
Maxaa ku qoran gadaal? Fiiri bal. Dhinaca kale, dhinaca kale. Aye.
Haa, sax waay, waxaa ku qoran magaca Soomaalida hoogaa waxaa waaye waa Muun.
Muun, aye. Bim.
Bin ma. Sidaan arkaya Muun ben ma, Muun ben ma, saasaa ku qoran.
Aad Hambalyo.
Aad iyo aad u mahadsan. Khayr.
Waa hagaag, barnaamijka maanta aad iyo aad ayuu xiise u leeyahay. Waxaanu idinkaga imaanayaa Wacyibile. Soo dhowow saaxiibka ila jooga markan aan soo dhoweeyo.
Waan dhoway, maasha Allah. Waxaan jeclahay inaan ka qayb qaato barnaamijka.
Aana u jawaabo su'aalaha sidii la ii weydiiyey du'aal.
Waayahay, magacaaga?
Magacayga waa Maxamed Ismaan Maxamed.
Maxamedow, su'aalaha diinigaa see isku tihiin horta?
Wallaahi diinta Soomaalida horta badankeedii qur-aanka haddii la barto diinta waa la qofka 100% anaga si aad ma u barano, laakiinse waa isku dayaa.
Waa isku dayaysaa. Waayahay, lambar qabso horta, 1 ilaa iyo 8.
1 ilaa 8 miya? Nambar 5.
Lambar 5. Waaya, waxaad sheegaysaa suuradda ku dhammaato yowma idin la khabiir.
Suurad ku dhammaato
yowma idin la khabiir.
Yooma idin la qabiir.
Suuraddaas magaceeda la rabaa.
Magac maan kuu sheegaa mise?
Suuraddaas magaceeda la rabaa.
Yooma idin la qabiir waa igu wareegsanaysaa wallaahi, ma haayo, runaa fiicane inaan soo xasuustay noqonaya.
Haye, isku daya, waqti qaado.
Tabaarak miya?
Yah.
Tabaarak, suurad Tabaarak.
Tabaarak maaha.
Yooma idin la qabiir. Hal mar aayadda ka horeysa akhrino.
Wax dhan oo lasku gaadaya taas.
Yaa.
Wax dhan oo lasku gaadaya taas.
Yooma idin la qabiir.
Aad Nasiib waxaana ku rajeeyaa.
Waxaa laga faa'iidaystaa, adaa mudan.
Waa hagaag daawadayaal, gabagabadii barnaamijka ayaan isla maraynaa. Barnaamijka Ifiya ayaa daawanaysaan. Wiilkan dhalinyarada ayaa ila jooga oo ka qayb galaya barnaamijka. Soo dhowow saaxiib, aad baad u mahadsan tahay. Magacaaga?
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, waan dhawaayay. Magacaygu Cabdicasiis Bashiir. Waa ku dhawaayey, aad baan u dhawaayay.
Waayahay, saaxiib, waxaan rabaa inaan su'aalaha diiniga see isku tihiin?
Wallaahi su'aalaha diiniga aad baan iskugu fiicannahay.
Waa isku wanaagsan tihiin. Marka baakadkan waa iga qaaday barafuun ku jira.
Baakeedkan iyo haa gaf inaan siiyaa u soo galayba, xabadda waan la kacayaay.
Waa la kacaysaa.
Haa, midh kale.
Waayahay, insha Allah saasaa rajeynaya. 1 ilaa iyo 8 lambarka qabso.
1 ilaa 8 baan lambar ka qabsadaa. La ilaahu sikhir bas wanaagsan. Waxaan qabsaday 1 ilaa 3 8 baa tiri. Waxaan qabsaday lambar 4.
Lambar 4. Waayahay, waxaad sheegaysaa saxaabiga la yidhaahdo Mucaawiya bin Abi Sufyaan hooyadii.
Mucaawiya bin Abi Sufyaan.
Waa ayadana waa saxaabiyad caan ah.
Asxaabigii yaraayay hooyadii u keentay nebiga maynahayn? Muuna ahayn isagoo yar hooyadii u keentay?
Mucaawiya.
Umu Salama, Umu Salama. Rajaan leeyahay.
Abu Sufyaan, Abu Sufyaan yaa qabay? Waa fiican tahay, baad meel fiican jirtaa.
Ma rajaan leeyahay Abu Sufyaan? Hee.
Yuu qabay?
Abu Sufyaan wuxuu qabay Mucaawiye hooyadii.
Haye.
Oo kaas.
Magaceedaa la rabaa marka. Waa haddaan si kale kuugu Yah.
Umu Ayman ma ahayd? Umu Ayman.
Maya, haddaan si kale kuugu dhigo waxaa waaye waxay samaysay nin saxaabiya dishay.
Way muslim yah.
Nin saxaabiya dishay, hore u dishay intaysan muslimka ahayn ka hor.
Iyadu?
Ha.
Nin asxaabiya hore u dishay. Hinda miya?
Ya.
Hinda miya?
Hindaye bintu.
Hinda bintu, Hinda bintu.
Waa Hinda bintu Cutba. Aad baad u mahadsan tahay, hambalyaa kule.
Sharaf iyo karaam. Xabadda waa sii weynaan la kacaya, ma garanaysa? Anigu laba midh kala sheeg. Asxaabtana aad baan u salaamaya.
Barafuunka magaciisa inaan noo akhrisaan rabnaa. Markaad soo bixisid. Haye.
Barafuunka waa barafuun aad u fiican.
Allah.
Af Soomaali miya?
Aha.
Wara Fremi.
English waay.
Wale.
Aha.
Weera baa la yaraa soo maa?
Ya.
Weera baa la yaraa soo maa?
Waar Allah. Haye.
Wara.
Ah.
Waa kaas barafuunka, waa barafuunkaas. Horta aad baan ugu mahadsantihiin sida sharafta leh ee su'aalaha u soo bandhigteen. Hadiyadahan iyo hadiyado ka badanna waan rajaynaya inaad bulshada la wadaagtaan. Sharaf iyo karaamo.